Soo dhaweey Qaatuma, soo dhaweey, waa nimankii Xasan Birmado ku hayay oo
Maba eryin. Ma eryin ba, anuu ma eryin. Waxaan deeq deeqaan maqan ninkii wax ka diiday, deeqana wax dhiga yahay, maba la diidi karaa.
Jamaalow, maya, Jamaalow, horta sanadkan laba mid unbaa idinka idiin doora: inaad Siciid Cabdullaahi Deni oo badhul bahantaa oo aad ogtihiin laangaabnimada bartuu kaga yaallo Soomaali aad doorataan.
Langaab maaha.
Annaga haddaan hartinahay, labadaa unbaa noo sharaxan iyo ninka Cabdikariin Ismaaciil Kaweydhe. Inaad doorataan ninkaa Shirshoore Laandheeraha, labadaa idinkaa kala door.
Ninkii laba mar Puntland madaxweyne ka noqday, ninkii Puntland laba mar madaxweyne ka noqday, ee haddii Ilaahay ku leeyahay reernimadan ogahay leh, haddana xaniyihiisa ku jooga, hadduu laangaab yahay, horta laandheerahaas u qorma ma aqaan. Labo, seeda alla niyow, adoo mahadsan, hadallada oo ragga aan u fiicnayn oo iska soo tuurta waa laga fiican yahay. Ragga gobtaan uma fiicna. Siciid saaka Ilaahay laangaab kama dhigin, in laangaab layidhahdo uma qalanto. Adiguna laangaab maahi. Laangaabna waxaa la yidhahdaaba nin walaalkiis xaqiraa laangaab la yidhahda, nin walaalkiis xaqiray. Marka saas aan uga daawowna dadka meesha ku jiro dhan wixii Siciidan la yidhi hore aan uga soconno. Ismaaciil Gabeere waxaa laga rabaa curadnimo wax lagu sii maayo, culamnimana wax lagu siin maayo, waxyi iyo inuu nebigana wax lagu siin maayo. Waxaa wax lagu siinaa inuu madaxweyne rabo. Inaad uga caliyo nima waa ratigan, maxaa yeele hooyadiisaa naqaanaa, hashii dhashay ayaa naqaana. Alla hebla ayaa dhashay, wayna heblood ratiga hebelahana waa dhalay. Marka ratiga waa loo abtiriyaa. Qolada ratiga ay garata rabtaano suuq xumaa jiro, lacag fiican kama siistaan. Horta annaga soo xawla Cabdiraxmaana suuqa keenaa, waa ninkaas dheer garmeedka. Haddaad saaka waxaysid adiga baalkii la dhihi jiray bahgariya, xuu ahaa magacii la dhihi jiray, Caligariya, inaad naga naxday oo ninkan ciddan waa ku daalin, halaga gad sanadka suuqa hala geeyo. Haddaan wax ku weynin awalba waa ku fujirna, waa iska socaynaa. Adigu marka soo dhawow, kufidana baro, shaqayso. Hadda nacayb kuma qabno, cidna ha cayin. Soo dhawaada, yaa ku xigsanaya?
Okay, Jamaal wisi gabdhaha waa salaamaya. Ma gabadhi ma gabadh gabdhahan tiraan ma yaa raba hadlayo risaalaha ii geyseen.
Jamaalow, horta waxaaba wareerba aba mataqaanaa annaga in naloo sheega annagoo dagaalamayna oo buuqayna oo xasradeena jirto oo maantii annagii isku buuqsannahay. Ninkee Habargidira, nin walba maanta Habargidira, kee Habargidira soo baxay oo aaminsan yahay inuu xalageri aana aragto noo yimaado na yiraahdo inuu noo
Yaa hadda ninkaas waa la heshiinay, waa la heshiinay, waaba daaweynay ninkaas, waana ka daawoobnay.
Wallaahi waxaas lama qaadan karo wallaahi.
Asigana waa daawoobay.
Wasirow.
Waa nin gartiisa qaata, waa nin gartiisa qaato, raga oo geeleeya, wuu fahmay daawaa ka dhacday, waana astaahilaa in la dhiso, laakiin in la dhisa ma xumee, anigaa xumay.
Wasirow. Aniga wax doonayna.
May waa ogola, may Jamaal waa ogola. Anuu sanadkan waxaan aaminsanahay niyo Soomaalida la sheegaya ha burburto, hadaaba annaga sanadkan nala dooranayn magacaan Soomaali oo la sheegayoba.
Sidii Garxajisaa joogtaa, sidii Garxajis.
Haa, aniga wax aan ku falay maba aaminsaniba aniga wax macnaa oo bartikoola oo aniga Maya Jamaalow, waxaan kaa rabaa, maxaa u dagaalamay?
Yo kaalay Jamaalow. Wasirow, waxaan la yaabay.
Maxaa anagu xorriyadda u raadina oo ummadda Soomaaliyeed ugu keen? Maxaa dalka dowladda u barnay? Maxaa anagu u shaqaynay? Annaga maalin walba in nala baro mataqaanaa dad aaba dalkan waxba manaaficiya kusoo gelin, maalin walba in naloo doorto dalkan waxaaba ku celinaynaa meeshaa ka keennaba niyo stupidka isku doo dhalo maalin walba oo qof walba iska intuu iska qabsado gacanta ku dhegayo.
Wasiir boy horta.
Waxaa u dagaalamaya waxaa la leeyahay maalin walba waa saas, waa noocaas. Ka hadda wuxuu rabaa Xasan, wuxuu rabaa inaan u dagaalano, midka kaloo yimaada inuu lu dagaalamo oo Xasan maxaa kula dagaala hadda haddana mataqaana ana madaxweynaha raadinayn, ma ninaa xil usoo dhicinaya?
Fiiri.
Niyo dadka
Hadda Habargidir fiiri, hadda Habargidir saaka macsariya shiidayan waa wareersan yihiin, meel ur in loo bixiyo neefta laga furo buf hal gabar.
War annaga dowladnimo
Habargidir hal gabar oo haystay saaka u dabaaldegayaan tol beeray. Marka hoggaan waa rabi lahaayeen, waana helayaan, meelna waa ka baxayaan. Goobta soo galay anigaa xoreystay meesha. Soomaalidu waxay u baahan tahay, Soomaalidu waxay u baahan tahay, Soomaalidu waxay u baahan tahay gabadha waxaa soo gashay gabadheennii reer Xare Dhagaxle. Hadda reer Xare Dhagaxle gabadha iska soo gabadh meel Xero Dhagaxley waa meesha cambaha iyo mooska aragteen ka baxaan, magaalada quruxda badan.
Ina caga weynaa xildhibaankeedii ah.
Ina caga weyne asugu soo magaalo ma degana?
Ah.
Soo Bandiiradley ma degano?
May, magaalo ma degana, magaalo ma degana, ma degana.
Xaguu degan yahay? Cirku ka yimid inkaari ku dhacday
Dalisoor ma degana.
Saar Xer Dhagaxley anaa degane, anaa degane.
May, Xero Dhagaxley kama
Anaa degan Xer Dhagaxley.
May, meel kalaa lagu yiri.
Meel kaluu degan yahay, meel kaluu degan yahay. Waxaan rabaa Xero Dhagaxley xataa xaaf xildhibaan ma helayso. Maxaa qof cod laga galaa marka? Waxaa cod leh Xero Dhagaxleyna cod ma leh. Galcad Mareegna meesha liyo Masegawaana coday leedahay. Bal waxaas ubaxay ma la qaadi karaa?
Maya, maya, ma qaadan karno. Niyo doorasho hadday timaado, anoo gabara ah Xasan ka qaadi lahaa codka. Aawahe kii runta ah maa la keeno?
Noocaawa waxaan ku qoslahayaa ubaxay ninkii odaga ahay mogeed oo Maraykan ka yimid.
Haa.
Mungaab doorasho waxuu magacaabo waa diidaa layidhi, ma ninkii awal loo dhelaya mise Xasanaa dhintay?
Niyo hal xaba caawa kuu sheega, haddii ay Xamar xabad ka bilaabato, saddex qofba anaa dacweynaa oon cidna loo abiyeelin. Cabdikariin Dheere iyo Beene Beene iyo Sacdii, saddexdaba anaa dacweynaa oo halkaan oga yeeraa.
Maasha Allah.
Sababta saddexdoodaba citizen waaye, Maraykan waaye. Waddanka inay qalqal geliyaan baaba qalad ah. Dad masaakiina intay u tageen lacag ka guranayaan, waxay rabaan haddana inay qalqal ku abuuraan, because Beene Beene daraad waa maqlaysay, shacabka hadduusan naga celin mucaaradka shabaabaa lasoo deynayaayuu dhahay.
Ilmaha Beene Beene Maraykan bay degan yihiin?
Masaraan ku ogaa, ma aqaan meeluu geeyey.
Midka dheer.
Qofba meel.
Midkaan dheer oo ciddeenana.
Aa, intay degan yihiin ilmihiisa Cabdikariin.
Sacdiyana?
Waa degan tahay, guryo u gadabo.
Okay, Goore iyo Doob Yare maxay Cabdiraxmaan ka rabaan?
Waa idab daro, idab daray ka rabaan. Dadkan kursiga rabaane ma rabaan dee. Fiiri, nin dabaqyo dhisanaya ah wuxuu leeyahay amnigii magaalada laguma ciyaari karo. Dadka masaakiinta oo jidadka yaalyaal maxaa amni ka galay haddii meel ku hoydaan caawiya la-yihiin? Muxuu u taraa amniga?
Ya.
Amnigaas muxuu taraa?
Maanta waxaan arkayay 40 qof oo lagu dilay magaalada Muqdisho oo dhulkiina laga qaaday dadkii deegaankaa deganaa, waana waxyaalaha ugu xun ee xitaa Soomaalinimada, muslimnimada, wax walba oo Dhiigga bini'aadanka iyo in dhulkooda laysku darsado waa waxa ugu xun ee dunida ka mamnuuca wey, diiniyan iyo akhlaaqiyan inta waa ku mamnuuc.
Naag uur lahaa ku jirtay. Naag uur lahaa ku jirtay.
Anuniyow hal mida un baan odhan lahaa, kolba hal midaan ku darsanaya. Horta Xasan Sheekh Maxamuud kursigiisu wuxuu ku egyahay 15-ka Mey, waana hubaal oo Soomaaliya 15-ka Mey isbeddel weyn baa ka dhici doona. Waad arkayseen madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni.
Aad baa idiin
Madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni ee Puntland hadalkii uu lahaa dee waad dhegeysanayseen, waana nin miisaan ku leh dalka Soomaaliya. Waa ninka aad ogtihiin dee deegaanada Soomaaliya ugu badan ee nabadda ah xukuma, miisaan weyn buu ku leeyahay Soomaalinimada ee dalka Soomaaliyeed. Hadalkiisiina qof kasta uu dhegeysanay. Anuu niyow laba ereyba waan idiin sheegaya. Kolba waxaan u malaynaya meesha Habeer Gidir baa ugu badan. Niyow nimankiina Habeer Gidir, Habeer Gidir kuma badna horta meesha.
May, Mareexaana ku jira, Majarteena ku jira, oo waxaa ku jira.
Okay.
Horta ma lay
Okay, Habeer Gidir laba talaan siinaya aad u wanaagsan horta.
Ma lay maqlaa,
Mareexaanka iyo Majarteenka iyo dambe.
Cabdiraxmaan ukaad, Cabdiraxmaan ukaad, waa lagu maqlaa.
Waa idin salaamaya in lay maqlaa.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Niyow Habeer Gidir, horta doorkan waad ogtihiin oo madaxweynaha Soomaaliya dee horta waa doorkii qoladan Daaroodka oo say ku nasanayaanba way adagta. Ma dhicin madaxweyne hal qabiil inuu laba jeer kusoo laabto, mana dhici doontaba, inagoo waa ogna. Habeer Gidir talaan siinaya, waxaan dhihi lahaa war nimanyow, nin waxaa jira Cabdikariin Ismaaciil Gabadhe, nin reer Muqdisho ah, deegaankaa ka soo jeeda waqooyi bari. Asal ahaana weliba idinka laydin tiriyo, Duduble loo tiriyo baa jira. Waana reerka ugu xildhibaanada badan uguna laandheeraysan ee Hartiga, hadday Dhulbaante tahay iyo hadday Faarax Garaad tahay iyo hadday Axmed Garaad tahay. Waa ninkaa reer Caligeriya halkaa taagan ee shirkadda Hormuudna dabaduu ku hayaa.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa Habar Gidir kolba dalkan idinkaa marba ninkii madaxweyne ka noqonaya idinkaa dhisa, meeshan Muqdishona idinkaa dadka geeya. War doorkan labada kaadh xoqda oo ninkanu marna waa idinku waa nin Habar Gidira, marna magacii Daarood baad wax ku cunteen, marna ra'iisul wasaarihii dalka idiin madax bannaan. War doorkan doora idinka dhowdahay ma jirteen, ninkaa taageeroo garab istaagaan idin odhan lahaa. Intaasaan Habar Gidir leeyahay.
Waa mahadsantahay. Horta ni waxa weeye nima nin dhaan maqan.
Ya Sug Jamaalow, ninka anaa u jawaabiye. Ninka la taageeraya Jamaalow waa kee?
Sharafi ukaad, sharafi ukaad, ukaad, sharafi ukaad, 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 ukaad. Nin waa mahadsantahay. Horta nima dhaan maqan wax ka baryaa layidhi. Marka ninkii dhaan maqan wax ka diiday waxaa layidhi deeq darro wax dhigay. Dhaan maqan ninkii biyo ka barya deeq waxaa layidhi baryo wax dhigay. Horta saakay balaaya horta qoorta noogu jirtay Caligeli, wax balaaya qoorta ugu jira lama arko. Boohoodlay daaqaan, xaalkooduna waa abosto. Ninkii madaxweyne rabaahuna Soomaali inuu ka dhex muuqdaa la rabaa. Labo, hadda waxaa tiri dhulka Soomaaliya dhulka ugu nabadda badan oo ugu dheer waxaa xukuma Siciid Deni, waa nin miisaan lahaa tiri, nin Caligerina doortaa tiri. Horta Siciid Deni iyo ninka Caligeri kii madaxweyne noqonaya saameyntoodaa laga rabaa. Marka hore madaxweynenimada horta iyadoo marka hore qofka isbahaysi iyo isriixid la-aan iyo qofka inaadan ka shakisanayn iyo in loo sameeyo macnaha saxaafad loo sameeyo iyo waxaas inay iska jiraan, calafka uu ka weyn yahay, haddana saameyntiisa dalkiisaa laga rabaa. Horta Abdi Ismaaciil Gabayraha aad sheegaysid ilaa hadda ma arkin aniga, nimaan arkayba maaha, nimaan arkin, aanan arkin hadalkiisa maqlin, cid wax ka difaacay aan laga. Marka niyow adigoo mahadsan, hadda kahor qole ciddeenna hashirtay, markaasaa nin odayaa meesha soo meeqa sana, ninka waa nin weyn, waa ninka odaga muxuu ahaa, 100 tuula hoos tagtay male. Xarar Dheer maxay heli doontaa? Senator ma heli doontaa? Maya. Maxaa u soo ziyaadaya? Saddexda xildhibaan Sacad waxay ku heli karaan Sacadka Gaalkacyo deganay ku heli karaan. Markii Sacadka Gaalkacyo degan iyo Aw Xasan yaa badan? Sacad Gaalkacyo degan.
Oo Xasan meeqay leeyihiin?
Saddex xildhibaan waa leeyihiin iyo senator laisku daray, annaga ceyr waa naleegyihiin.
Senator ah.
Saddex xildhibaan waa leeyihiin, ma garatay?
Haa.
Xildhibaan waxaa garanayaane ma 140 ay helayaan mise 35 helayaan? Badow iyo Murshe iyo markii la isku daro waxaa weyn inta degan yarta xaafadda tirada xataa dadka Habargeeraa badatay deegaanka, hal xildhibaanna kuma helin Xamarweyne. Sidee loo xisaabinaa? Matabaan ma heli doontaa senator mise xildhibaan? 100 tuula hoos tagtay male. Xarar Dheer.